Bicidyahana waxaa dhacday dad buu midi ku weeraray Frankfurt, magaalada Frankfurt bay ahayd.
Haye.
Kabacdi dadkii Bakistan iyo waxay ahaayeen Carab, waxay ahaayeen nin Soomaaliya nagu soo weeraray midi, ma garanaysaa?
Haye.
Kabacdi soo gurigiisa iska jiifa, barkinta hoosteeda mididii gashtay, boolis criminal boolisayga u yimi, ma garatay, iyagoo ey wata.
Haye.
Eygii bay ku fasaxeen, moogtahay, eygii buu sagaal tooriyood geliyey, madaxay kaga dhufteen laba xabood, halkaa laabta iyo halkaa madaxa.
Haye. Haye. Haye.
Uqsum bilaahi, meydkiisi intay qaateen oo ay safiito noogu soo rideen bay yidhaahdeen sidaa ku aasa. Wiilkii oo qaawan baa oo safiitadii ku dhex jira xabaasha la dhex dhiga. Xataa waa loo diiday in la maydho, xataa waa loo diiday in la tuko.
Dee hadda fiiri, ogow, adiga ogow, hadda shaqa dambe oo Soomaalidu ka hesha Jarmalka way adkaan doontaa. Meelaha waxaa loo diri doonaa daydayga iyo meel sharaf lama geyi doono, sababtoo ah dadki way baabiyeen naagihii, xitaa ilmihii laga wada qaadanaya, waxay la wada fadhiyaan kulligood daroogay la wada fadhiyaan luuqyada.
Wallaahi bilaahi tallaahi, bishii sideedaad hadda bishan soo dhaafnay bay ahayd. Intay xabad ku dhufteen oo meydkiisa qaateen, 2 wiig la maqnaayeen bay isagoo safiito ku jiro aan hal kafana ku xidhnayn bayaan dhex dhiga xabaasha.
Ha, waxaa lagu leeyahay dadkii xitaa dadkii oo leesinka la barayay bidiyii hore u qaadanayaan. Markuu ku yidhaha waa ku dhacday, shub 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 waa gelinayaan. Dadkaani wax dadkaan maxay wada maadarka ah?
Jarmal intuu naaga xitaa midiyeyskeliye soo moog.
Hadda filimka horarka muxuu ahaa, walaalow? Dadkan maxay ahayn kulli wada aggressiveka ah dadka dilaya?
War meeshan way aragtay meeshan inaan anaa kuu sheegaya, dadkii Holand faraha kulahaa ma xasuusataa faraha?
Haa.
Ee sharciga loo diiday, dadkii Sweden loo diiday, dadkii Norway loo diiday, dadkii Wixii baa isku yimid.
Wixii isla hadloo dhan baa yimid. Macna waxaa isla horta gaaskaa dhib weyn buu ku hayaa, balwadda dhib weyn buu ku haysaa Soomaalida.
Gaaskan wuu nuuray. Hadda maalinta naaga ma arkaysa fitada kala qabanayo, dhahayay gurigaaga ku qabo, garoob baan ahay, naaga dhahayay, ma xasuutaa?
Gaaska wey.
Ilaahay baan ku dhaartay, gurigooda haddaad tagto, aniga magaalada degan yihiin, buufinku saasuu rasiisan yahay, saddex jeer baa dacwada ka gudbiyey.
Walaalow, midda kale waxaa ka yaaba dadka buufinta caba, qofka hadduusan cabin xilligeeduusan cabin wuu jaraynayaa. Tan kale waxaa arkay waxaa weeye, qofka markuu cabo wuu qaylinaya, haa, muxubba wuxuu qaba dhan buu ku sheegaya, hal xaboo sira ma laha. Dhib kasta oo ku dhaca qofka ku sheegaya, aniga hebel waa jeclahay, aniga hebel waa nacba, waxbay kaga dhegaysaa. Dabeetana qofkii habeen hore waxaan arkay nin baan arkay aan saaxiibanahay, markuu cabin wuu jaraynaya, gacantiisa way jaraynaysaa, markaas lamii dalbi kartaa, ma ii diri kartaa, maxay ku dhacay u leeyahay, acuudu billaahi.
Habeenu Daahir waxay soo wacday gabadh, ma garatay, Jarmal weeye, magaaladan deganahay. Soo walqaale, arrin baa igu dhacay ilmahayga. Anu markaa bahalka buufinka ma oqoon, Allah weyn bay iga tahay. Dhalinyar Biljamka kusoo bartay, Biljamka soo ma garata, maalmahan Biljamku joogay.
Haa.
Biljamkoon baa arkay dad buufin laamiga la taagan. Wareedha, waa maxay waxani? Sidaan buufin baa la yihahdaa oo se maxaa lagu noqdaa? Oo Jarmal baabu nagaga yimi be iyo Holane, ma Jarmalkan deganaya? Haa, bay igu tiri, ma yar baa naqaska iga hayaayo, bahala oxygen ugu xidhaa buufinka. Walaalo, waxaa rabaa inaad bahalkaa ii soo iibiso. Oo waa imisa? 60 eero. Xagee lagu gadaa? Kiyoosyadaa lagu gadaa kulaha, kiyoosyada maarta, kiyoosyada dukaamada habeenka khamriga wax lagu gadaa maarta.
In lagugu xidhay rabtay inkaar qabtada.
Oo maxaan ku yidhi, maxaa wax yaroo ilmaha wiilka yar naqaska lagu xidhay, maxaa meelaha khamriga geeyey?
Haa.
Maya, dowladdaa ugu tala gashay. Waaba shakiyey, markaasaan shakiyey, mid baan wacay.
Bacdaada way shaqaynaysaa, adigu waxaad kula mataqaa, bacdaada way shaqaysaa, qaybteeda biida way shaqaysaa adigu.
Ilmahaygaa u baahanoo waxay taallaa meesha kiyooskay taallaa, anigu way wiiga dhaadigi weyday.
Haa, war meeshaan sharaf male is ilaaliniyo, dadkaan sharaf male caawidaasi ku hayaan, waa dad wada xabsan. Naagihii iminka waxay bilaabeen inay isqaawiyaan, guryahaas ku u qabtaan, ma fahamtid?
Hadda maalin dhowta koox la yidhahdaa garoobada maarata u ololeyso oo Jarmalka joogto, oo dee halkan magaceeda kama sheegaye.
Haa.
Maalin dhowta waxay ku jireen, sooma xasuusataan, waxay ku jireen dumarkii gabadh baa laga ilmaha laga qaatay, wiil baa laga qaatay.
Haye.
Gabdhihii maalintii dhowta baryahooda qaaqaawinaya, boodyahooda qaawinaya, ma xasuusataa?
Haa.
Wallahi gabadh ka mid ilmihii baa laga qaatay, wiilay haystaa laga qaatay.
Haye.
Asbaabta looga qaatay waxaa weeye TikTok darteed ilmaha dacweeyey.
Haye.
Hooyadii waxbay misisay 24 saac TikTok bay ku jirtaa, live TikTok.
Haa.
Wuu magacii hooyadii buu sheegay, mobilkii buu iPadkiisii buu ku sawiray, wuu tusay macallimiintii, ciwaankeedii baa la daawaday, mise halkaas iftada taagaysaa, gurigeedii ku faanaysaa.
Shif, ilmihii waa laga qaata.
Hadda marka ma ciyaar baad moodaysaa? Marka ma ciyaar baad moodaysaa? TikTok annagoo waaweyn buu nawaalo laba tobankaas ku jirnay. Maxaad u malaynaysaa qof hooyo ah oo ilma leh? TikTok ma ciyaar baad moodaysaa?
War TikTok ciyaar maaha.
TikTok waa balwad kale, ha.
Anigu keliya waxaaman ka yaabanayo dhalinyartan every fucking days, bil kasta. Mida kale niyow, inaadeer reer Xamarkiina, inaadeer nimankii Isaaq waxay bareen reer Xamar. Hadda waxba ma geliya hadda midida, soo moogid? Dadka wax geliya reer Xamar maa, waa reer Waqooyi bes.
Haa.
Waxaa wax gelinaya waa Isaaq bes hadda, wallaahi Ilaahay cadaaba, cid kale maaha. Niyow, nimankii awal khamriga markay cabaan way iska seexan jireen, nimankii xashiishad baad barteen.
Qamrigaa fiicnaa, qamrigaa fiicnaa, qamriga u fiicnaa.
War Xashiishad baad barteen nimankii buufis khayraad, nimankii reer Sheekh Isxaaq middo uun dhab dhab.
Xashiishku Xashiishku soo ma ogid waalida ugu daran weeye.
Nimankii reer Sheekh Isxaaq awal markay iska cabaan wayba iska seexan jireen, iminka bahal xashiishad liyadaa la bara. Laba jeer markii iskuul qaanqaadinaya islan baa halkan martay buu taagan yahayba.
Malaa'igta nabiga intay caayaan digdigi jireen. Malaa'igta nabiga intuu caayo iska seexan jiray.
Waa wallaahi, waa wallaahi, nimankii alla soo gaaro reer Sheekh Isxaaq ee qurbaha joogay, reer Xamar baa bahal xashiishad liyaada baray caleeha lama arag.
Reer Xamar waa la dhacda yaa.
Ya, hadda waddankaa dhan inta wax midi gelisay, hadda ninkii sodohdii iyo ilmihiisa gowracay, nin Habar Yoonisu ahaa, sodohdii iyo naagtiisiibu gowraca duhur. Isagana booliska madaxa ka togtay.
Hay, bal ka sheekay oo niyo meeshaan dadka Allah ku amaasaniyo meeshaan dadka inaan la saaxiibin weye, dadka inaan la saaxiibin tooriya hoosta ku wada wataan, dadka inaan la saaxiibin weye, ha.
War gurigaaga ku xidhnow, silaali silaali.
Maya, inaan taxadirto weye, inaan taxadirto weye. Dadkan waa wada bacaysan yihiin, dadkaan dilaya macallimiinta wax baraya dilay, tooriyada wadnaha ka gelinay.
Bal ka waran liisanka, ma xasuustaa liisanka Taahiran kaa dabageeyey liisan?
Waa la ii sheegay Jarmalka.
10-kii bishii hadda aan soo dhaafnay wuu ku dhac, waad ku dhacday baa la yidhi. Macalinkii iyo labadii saddexdii macalin ee la socday midiw la dhac. Looyaradii hadda waxay taagan yihiin, Soomaalidu waxay maraysaa 1910-kii bay maraysaa buu kuleeyahay. Waa dad reer miyiya, meel walba waa lagu soo qoray. Maanta Jarmal haddaa shaqa xariistay, waxaa lagu leeyahay tahay Soomaali, waxaa leeyahay dadka shaqaalaha gidi gelinaysaa, raalli ahow. Hadda iskada AMISOM dadka o dhan waa laga soo baaciyey.
War maya, dadkii dila macallimiintii wax baraysay way dilayaan.
Jarmalka
Macallin iskuulka kama badin kara warka, hadduu ka badiyo macalinka iskuulka waa dilayaan. Dadkii cabsi cabsi noqdeen. Jarmalkii baa yaaban be.
Waxay bay kuleeyihiin Soomaali gefährlich bay kuleeyihiin, Soomaali gefährlich.
Midda kale dadkii waxay wataan, mataqaanaa, Soomaalidu waxa weye maalin kasta diyaarada lagu qaadaya, helikobtara loogu gurmanaya. Haddii xitaa dagaal dhaca lagu leeyahay, hal baawur laba lagu aamini maayo, waa in guuto dhan loo soo kiciya.
Oo hadda maalin dhowta wiil baa wiil ku yidhi, dar alla nin baa midii la daba taagan Soomaaliya. Sideed baabuur baa timi, sideed. Markaasuu gamcaha gidaarka saaray, saa laga waayay, saa maxaad ninka beenta uga sheegaysa? Waaba hadda Soomaaliya haddaad tahay laba jeer murantaan qofka caddaanka Soomaaliya, ha boolis buu wacayaaba, qof Soomaaliya baa dilaya, waa lagula kacayaaba, qof buuba dilaya baa lagu leeyahay. War Jarmalkii waa ka carar weeye, waa in laga
Adkaatay. Adkaatay, adkaatay, nin kastaba lafiisa ha ilaashado.
Gurigaaga ha ka soo bixin gurigaaga. Ama hadda bisinkaan yaabay, sagaal quful baan guriga saaraa khayirka.
Maya, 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 ani iska daayaba, ani inaan dhex galo iska daayaba.
Ma Soomaalidii?
Wallahi iska daaya, wallahi maxaad ka dhex jiri maantaasoo dhan maadhar baa meyd baa lagu sheegaya. Hadda wiil sacda nooga dhintay, intay nooga dhintay, aniga wiil sacda nooga dhintay, aroos bay isku qabteen, saddex kow bay iska siiyeen saddexdiiba. Haye, arooska dhexdiisa la iska taagtaagay, dhas dhas dhas, toorey kow, mid kama nool maanta. Allahu rabbi Nabi Maxamed inta hofana kusoo wada duugno.
Inaa lillahi, inaa lillahi raaji'uun. Anigu waan garanaya wiil Soomaaliya oo jaamacadda Universal, wallahi baraati lagu galay, wallahi dowladda Jarmal baa ku gashay, arday baa baraati ku gashay.
Ya.
Arday baa baraati ku gashay.
Wallah.
Uqsum billahi, jaamacadda Universal waddanka Germany baa baraati lagu galay, wallahi isagoo nool inta suuqa laga qaatay Oo la xidhay bay maxkamaddu baraati baa lagu galaa inta la dilay. Aabbihii baa Jarmal joogay, waxaa la inuu baasaboorkiisa wakaas qaado. Khaatiyaan baa dowladda iyo dalkuba ka Khaatiyaan baa Laga istaagay ninkaas.
Marka annaga dhulka waalidaan joognaa, dhulka waalidaan joognaa.
Soomaalidu xitaa war ninkaas niyow khaati qof Soomaaliya u dhahayay ma jirin. Ninkaa maxaa loo dilay? Boolisku candhuufayn jiray booliska. Go'aan waxaa la gaaray yarkan ina dhaafso dowladda.
Degdega laha siiyo.
Waa tan naag.
Bes maanta wuxuu ku wax yar maaha. Ilaahay waxaan ugu baryayaa Rabbiga Raxmaanka in Ilaahay caafimaad siiyo. Nabaradaas uu ka kici doonaa insha Allah. Laakiin waa la isaga iman doonaa.
Maqal ninkii rabtaa.
Wax walba Ilaahay baa og.
Aha.
Iyo anagoo ogna.
Ahe.
Ilaahay waana waaxidka horta Ilaahay caafimaad horta degdega laha siiyo. Bes maanta wuxuu ku dhacay wax yar maaha.
Waxa uu dilay kama hadlayso.
Ilaahay waxaan ugu baryayaa Rabbiga Raxmaanka in Ilaahay caafimaad siiyo.
Waa taa naag. Waxa uu dilay kama hadlaysa, ka waran. Dadkii uu jarjaray kama hadlaysa, ka waran.
Ugu baryayaa Rabbiga Raxmaanka in Ilaahay caafimaad siiyo.
Waa taa naag. Waxa uu dilay kama hadlaysa, ka waran. Dadkii uu jarjaray kama hadlaysa, ka waran.
Isagii unbay ka
Ninkii shaqadiisa qabsada waa kaa. Ninkii shaqadiisa qabsadaahay. Habar Jeclo, ninkii shaqadiisa qabsada waa kaa.
Habar Jeclo waa yaabunta xilay, ninku naagta wuu falay. Cabdaw, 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 ninku naagta miyuu falay bay taagan yihiin. Aniga naagta maxaa laga siiyaa? Dee waka xabsiga aad.
Haye.
Dee Walle mid baa waxay igu yiri waa la fadfadhinayo, markaasuu ku yaa hore hooyadaadi ma dhibaan wasbi ku yaadeen moogtahay bahal intaa dhar laguba la soo baxayba.
Yah.
Kii ugu horreeyey markuu soo kaco uu halkaa ka qabadsiiyey kalxantaa. Kii kalaa ordaysa halkaa kelidaa uu kaga qabtay. Intuu lugta soo jiitay uu saa ula dhacay, intuu ku dul fadhiistay labadaba.
Haye.
Dee helicopter baa lagu qaaday, helicopter. Dhaawacoodii waa serious.
Iimaanka laydinka qaad. Waxay leedahay ma taqaanaa? Waxa gaaray wax yar ma aha.
Idoor maanta ka dhacday. Idoor fiishi gabooya maanta ka dhacday.
Maya, waxaan ka naxay ma taqaanaa? Waxay leedahay waxa gaaray kolley iyo kolleyba waxa gaaray wax yar maaha. Waxa gaaray wax yar ma aha, wax yar laguma sheegi karo waxa gaaray. Haye. Ha. Waxa gaaray wax yar laguma sheegi karo.
Wax weyn baa gaaray.
Allah inuu si noolaan doono, Allah u boogadhayo ninkaygii. Waase la isaga daba imaan doonaa.
Waa markii ay shalay dileen, dee shalay bay dileen moogta yarka.
Haye.
Shalay bay lix gacan u qaaday, lix baa gacan u qaaday intii suuq ku heleen, ma garatay, santarka suuqa.
Haye.
Kabacdi leef buu soo galay, wuxuu yidhi tollaay isdalkii baa laygu ciiyay, halkan laygu ciidi maayo. Dee xalay buu intuu gaas iska badiyey shindhiisa ugu soo jeedo weerara. Dee waxaa ka dhacday door fiishi gabooyaa ka dhacday. Nash nash.
Horta Isaaqo, filinkan waa ka hari waaye ebelkaa Batuun, maxaa leedaha? Barqad Batuun iyo ninkan waa ka hari waayeen. Barqad baa dhiman, Barqad baa dhiman. Ha.
Barkhad Batuun baa dhiman.
Barqadow, shaqadaada qabso. Annaga dimba hana gelin, hana xidh, xabsina hana geyn. Shaqadaada qabso, Barqadow. Adduun waa kaa, waa la kala baxaya. Sooti iskaallo dhush ka sii, dhush dhush ka sii. Haa.
Inna lilaahi.
Ha. Raggu ciil cadaabay ka doorteen. Maxaan kaloo samaynaa annaga hadda mana la xidhaya ani adig haddaan hadda arrintaa aan ku baaqno ayagaa dulmiyeyna.
Iyaga la xidhi maayo iyaga hadda, laakiin nimankaasu kiis weyn bay yeelanayaan samuga hadda iyadoo caddayso ay tahay ninka way cunsuriyeeyeen ee codadkii keentay.
Ha, discrimination waa la isxirayaa. Discrimination lama ogola.
Haa, iyaguna xabsiga waa aadayaan, nimanka dhaawaca waa aadayaan.
Yah.
Dee anuu kaba kiciya maayaan baan umalaya nimankaas hadda waa aad bay serious u yihiin.
Diyaarad baa lagu qaadaa layidhi, marun baa helicopter baa lagu qaadaa layidhi.
Helicopter, haa, wallahi helicopter baa lagula cararay. Xaaladoodu laba dhakhtar baa la kala geeyey. Dhakhaatiirtii Jarmal oo dhan baa iskugu timi. Waa xaaladoodu waa serious.
Dhash baa lagaga siiyey.
Seedu walba wuu jaray, midda kale seedaha wuu jaray xitaa.
Hada ninka hilo ninka xoola qalato waa moogta hilibku.
Seedaha xitaa wuu jaray, lugaha seedaha wuu jaray.
Ninka xoola qalato waa moogta, wuu yaqaanaa meelaha ay ugu kala baxaan, meelaha neefka ugu kala baxo wuu yaqaanaa, miidida meesha laga mariyo waxaan takhasus way moogta.
Haa.
Ninka waa expert.
Seedaha wuu jaray, margiyada wuu jaray.
Marka meelaha ugu fiican buu ka gooyay xadka.
Haa, bartaa margigaa maaragtay surku ka taagmo saasuu u jaray. Labadaas seeda lugaha waa jaray, murqaha wuu jaray, bowdiyaha, war meel walba wuu jaray, meel kasta oo nimankii jarar wuu yaabay, nimanka cad wuu laxamay.
Marka iminka Hadday habar jecla tiraahdo iminka hadday habar jecla tiraahdo, iminka hadday habar jecla tiraahdo, oo hadday habar jecla tiraahdo nimanka waa u argudaynaa, ma dhibaan miyay weerarayaan? Yay soo diriyeen to?
Xagee?
Maya, maxaa iminka maxaa la samaynaya?
Oy maxay war Daahir, runta kuu sheegay.
Mayse aarsin Habar jeclo wax aarsin ma jiro.
War runta
Argoosi ma dhibaan ma jiro.
War ma jiro, ma jiro. Anu waxaan garanayaa nin, wallahi waxaan garanayaa, been kuu sheegi maayo. Yar Isaaqa oo yar Gabooya marka hore Maraykan laga soo dhaqan celiyey, soo taariibay, uqsum billaahi naag meel u deganayd oo Sacad Musaa buu ka qaada.
Haye.
Yaan laba cali isweydiin labo. Ma jirto weerar, weerar iyo waxaa ma jirto. Yarkan waa ciishooday, yarkan aad buu u ciishooday.
Way ka qaldan yihiin dee, istabedintu way ka qaldan yihiin, wallahi way ka qaldan yihiin, wallahi way ka qaldan yihiin, wallahi run marka laga hadlayo ninka naagtiisa lagu haysta, bal ka war. War iminka nin kastaba naag buu qabaa Soomaalida. Waxaa ka yaaba nin baa naag guursanaya, markaasaa laga daba hadlay: maxaa kaa gaaday ninka naagtu guursaday? Bal waxa kaala dhexeeya ninka ay naagta isjeclaaday isguursaday maxay yihiin oo nidbarre ahayn? Haye haye, bal caana ka dhan waa kaase. Imisaan lahaa isaga hara Barqad Batuuyi, ninka ha laga haray. Imisaan lahaa, imisaan Ciise Qalanja la talinayay oo lahaa.
Xamdi Galgacal way garanaysaa, Xamdi Galgacal way garanaysaa, yar Farey la yidhaahdo oo Farey baa la yidhahdaa, Farey.
Haye.
Way garanaysaa.
Tan kale ma ogtahay nimankaan ma dhibaan inay dil miiran yihiinba?
Farey Farey Wallahi Farey Farey baa la yidhahdaa.
Maraykanku ayagaa laga baqaa qofka wax kuma disho.
Farey yaa.
Ma dhibaanka Maraykanka yaa dadka toogta? Ayaa dilay wiilka Sangub, yaa dilay? Ayaa dilay.
Ma Sangub wiilkiisii?
Haa, ma dhibaan bay ahaayeen dadka maalin kasta maadarkaad maqashay xabsida ku jira waa ilmaha ma dhibaan. Marka la xirna wuu tegay maxkamadda laga qafiifay, waxay leeyahay discrimination.
Ma ninkii abwaanku ogaadeen dhalay iyagaa dilay.
Ya, ayagaa dila, haa. Hunuf buu ku yidhi, hunuf waa iska taqaanaa.
Haye.
Dhay way ka surayaan. Haye, markii maxkamadda taagana maxaad ku dishay? Wuxuu dhihi discrimination igu sameeyeen, waxay Soomaaliya ugu hay jireen bay ugu hayaan. Haye.
Haye.
Dee marka hadda dadku way ka baqaanaya hadda ama dhibaan hadda tiraahdo, waxaad tidhaahdo ma dhibaan baad faragashatay, Maraykanka waa laga baqaya ma dhibaanka, madaxuu kaa jarayaa. Meeshaana waxaa wey waa iska caadi moogta halkan tooriya iska caadi.
Xaaladdu Xaaladdu waa biki biki wallah.
Haa, jawiga hala iska ilaaliyo ee nabadgeli, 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 nabadgeli. Barnaamijkiiyaan duubanayaa. Haye.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Salaam alaikum.